Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanto Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo maanta war weyn ka soo saaray arrinta ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Masar waxay isugu yeertay kulan deg deg ah golaha la yidhaahdo amniga iyo nabadgelyada qaaradda Afrika, iyadoo isna arrintan ictiraafka Somaliland looga hadli doono kulankaas. Shiinaha oo dhoolatus military oo adag oo la isticmaalayo rasaas noolnool ka bilaabay xeebaha Taiwan, iyadoo Taiwan ciidankeeduna ay amar ku siisay inay iyaguna rasaas noolnool dhoolatus difaaca ka hortagaan, iyadoo saacad walba laga baqayo in halkaa dagaal uu ka qarxo. Xaaladda gobolkaasna waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo ciidan laga dilay maanta, kuwo kalena laga dhaawacay gudaha dalkiisa. Tolow yuu halkaa kula dagaalamay? Iyana waan idiin hayaa tafaasiisha warkaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa intaan ku jirno wixii warara soo kordha. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad. Waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo ee aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku hormaraynaa Shiinaha oo war weyn ka soo saaray arrinta ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay dhowaan Somaliland inay dowlad tahay. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa war ka qoray arrinkan. Shiinuhu waxay mucaaradeen ictiraafka Somaliland, waxayna mar kale ku celiyeen taageerada ay u hayaan Muqdisho. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Shiinuhu waxay maanta oo Isniina cambaaraysay ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay gobol Soomaaliya ka mida, sida ay leeyihiin, oo la yidhaahdo Ardu Somaal ama Somaliland. Haddaba waxay sheegeen Shiinuhu in iskuday kasta oo lagu qaybinayo Soomaaliya, midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda dhuleedna wax loogu dhimayo, ay ka soo horjeedaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo saxafiyiinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in arrinkan ay tahay in laga joogsado oo ku saabsan gooni ugoosadka oo markaa la samaynayo, sida uu hadalkiisa ku yidhi. Waxaana uu dhanka kale sheegay Bakiin inay mucaaradayso iskuday kasta oo lagu qaybinayo dhulka Soomaaliya. Way marka Shiinuhu ma aha markii koowaad ee arrinkan ay ka hadlaan. Markii hore wuxuu ku jiray dowladihii ugu horreeyey ee arrinkan ka hor yimid. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si official haddana u sheegtay. Laba arrin ayay marka arrinku isugu jiraa. Midda koowaad, inay arrinkaa diidan tahay oo ictiraafka ay tiri waxaan diidannahay waaye in la qaybiyo dhulka Soomaaliya. Midda labaadna, Shiinuhu waxay leeyihiin waxaynu taageero siinaynaa Muqdisho. Muqdisho waa dowladda Soomaaliya, ayaynu arrinkaa ku taageeraynaa si markaa ay uga hortagto dalkeeda in la qaybiyo. Marka su-aasha marka dadku ay ka keenayaan, maxay ku taageerayaan Muqdisho? Taas ayaa dad badan ay ka hadleen oo la falanqaynayaa. Haddaba waxaa leeyahay waxa ugu weyn ay taageeradan ay u muujin karaan Muqdisho waxay tahay sheekadan markay timaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay veto isticmaalayso, oo macnaha waddankii inuu ku biiro golaha Qaramada Midoobay markii la rabo lasoo aqoonsado waa in golaha ammaanku ogolaado sheekadaas. Marka waxay leeyihiin dacmi ayaanu u ogolnahay, diyaar lanahay taageero buuxda inaan siino Muqdisho ayay leeyihiin, sida telefishinka Aljaziira lagu daabacay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ictiraafka Somaliland oo warbaahintu marba ay ka hadlayaan oo warar cusub ay kasoo kordhayaan. Dowladda Masar ayaa waxay shir deg dega isugu yeertay maantoo Isniina golaha la yidhaahdo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaaradda Africa. Isla arrintan Somaliland ayaa waxaa laleeyahay arrinkaa looga hadli doonaa.
Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinka, telefishinka Sky News ayaa goor dhow qoray: sababo la xiriira Somaliland ayaa Masar waxa ay kulan deg deg ah ka samaynaysaa Afrika. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Cabdilcaati, ayaa Isniinta maanta ah waxa uu qabtay kulan looga arrinsanayay golaha amniga iyo nabadgelyada Afrika in ay markaa kulan deg dega isugu yimaadaan, kaasoo looga hadli doono ictiraafka Israa'iil ay ictiraafayso dowlad ay u ictiraaftay Somaliland. Wasiirka Masar arrimaha dibadda Cabdilcaati hadal ayuu kaga qayb galay uu ka jeedinayay golaha wasiirada ee golaha nabadgelyada iyo amniga Afrika, kaasoo markaa looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladaha ka taagan bariga Congo Dimuquraadiga. Waxa uu dhanka kale sheegay inay Masar dalbatay in golahu shir deg dega uu arrinta Soomaaliya ka yeesho iyo ictiraafka Israa'iil. Waay iyaduna Masar dagaal ay ku jirtaa, Sacuudigu meel buu ka ordayaa, qolo kasta meel bay ka socotaa, Shiinuhu meel buu ka socdaa, Bakistan maanta waxaan arkayay inay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, uu yidhi annaguna waa idin dhinac taagannahay. Marka arrinka marka wuxuu noqday arrin caalami ah uu noqday, khatartiisana wata, dhibaatadiisana wata. Dhinacan dagaalada iyo mushkiladooduna arrin caalamiya ka noqonaysaa, oo biyihii waa lagu dagaalamayaa Badda Cas iyo dhulkan, khatar badana iman karta. Halkan kale internationalkii, dowladihii maaragtay Carabta iyo kuwa Islaamka iyo kulli arrinkaa way diidan yihiin. Laakiin meesha waxaa ka jira arrimo muhiima jira oo la leeyahay dadkan qaylinaya ee ma la aqoonsan karo Somaliland ku haya ee maaragtay dowladahan Carabta ee kuwa Islaamka ama Soomaaliya u danaynayaan? Laa, ay qaar ka mid a dadka wax falanqeyn waxay maya, Soomaaliya uguma danaynayaan, laakiin qolo walba iyadaa danaheeday ka dhex aragtaa in meeshaa Israa'iil aysan imanin. Masar oo kale way ka dhimataa, waa la go'doominayaa, khataray gelaysaa. Wadamadan Khaliijka, Sacuudiga iyo waxay oo dhan hawshaa iyaguna khatartooday leedahay. Meeshan haddii Israa'iil fadhiisato, dee Carabi waa ku days. Marka Israa'iil waa qaylinaysaa, dowladihii Islaamku waa qaylinayaan, Sacuudiga wixii uu soo kicin karo uu soo kicinayaa, Masar saas, wixii oo dhan, Khaliijkii, wixii oo dhan waa socotaa hawshaas. Marka wixii warar oo kale oo kasoo kordha waa arki doonaa kolley arrinkaas. Waayahay, waxaan u gudbaynaa sheeko weyn oo jirta maanta, laga baqayo dagaal inuu qarxo, oo markaa Shiinuhu maanta oo Isniina iyo Talaado waxay u qorsheeyeen inay sameeyaan dhoolatus weyn oo ay ka qayb galayaan ciidamada badda, kuwa cirka, dhulka, waxa dhan. Waxaana la isticmaalayaa rasaas xaya la yidhahdaa, rasaas nool nool, macnaha rasaas aan beenbeen ahayn. Inta badan dhoolatusyada waxyaaba dheemisha lagu isticmaalaa. Markay arrinkaas samaynayaan ayay marka waxaa iyadana Taiwan ay tiri yaa la gaadaa, annagana waxaan samaynaynaa dhoolatus difaac ah oo rasaas nool nool la ridayo. Marka iyaguna dhoolatuskaasay wadaan, kuwaana halkan baddaasaa nagta dhish dhish laysku hayaa. Marka waxaa leeyahay wax yaroo qaldama ayaa waxay sabab u noqon karaan in dagaal halkaa uu ka qarxo. Haddaba Shiinaha maxay markaa u samaynaya arrintan? Shiinuhu waxay ka cadhaysan yihiin dhowaan 11 bilyan oo dowladda Maraykanka huba oo ay siinayso Taiwan ayay ka cadhayseen, inkastoo weli Koongareeska la marsiinin, laakiin Trump iyo kooxdiisu ay markaa ogolaadeen rasaastaas, rasaas iyo qoryaha garabka laga gano, hubka, waxyaabahaas. Marka hawshaasu marka waxaan leeyahay khatar weyn ayaa halkaa ka jirta. Haddaba aan idi tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Shiinuhu waxay samaynayaan dhoolotus military oo la isticmaalayo rasaas nool nool. Taiwanna way cambaaraysay, iyaduna dhanka kale waxay sheegaysaa inay dhoolotus kaas ka soo horjeeda ku samaynayso biyaha. Haddaba waxaa la sheegayaa in Shiinuhu soo gabagabayn doono dhoolotuskiisa berito oo Talaado ah, waxaana la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan ciidamadiisa noocyada kala duwan. Marka hawshaa iyaduna khatar badan baa laga soo sheegayaa dhulkaas. Xaalku marka waa halis.
Meel walba maraakiib dagaal, gujisyo, waxbaa la isu geystay. Marka sanadkii ay sheegayeen Shiinuhu 27-ka ay lahaayeen, ma 26-kii ka wada ayaa yaqaana. Marka meeshaas xaalkeedu waa halisaan leeyahay. Hadduu dagaal qarxana, waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu fido oo dowlado kale ay ku biiraan oo ay u hiiliyaan Taiwan, taasna ay halisteeda leedahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan Turkiga oo askar laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay gudaha dalkiisa. Talow yuu halkaa kula dagaalamay? Faahfaahinta warkaas waa kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Isniina, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ciidamada ammaanka Turkiga qaar ka mida ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay, kadib markii ay iska hor yimaadeen iyaga iyo kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish gudaha dalka Turkiga. Haddaba arrinkan ayaa wakaaladda wararka ee Anadol waxay ku faahfaahisay sheekadan. Erdogan ayaa ka tacsiyeynaya dadkii shuhadada ahaa howlgalkii amniga ee ka dhanka ahaa Daacish, sida uu sheegay. Haddaba Erdogan wuxuu sheegay maanto Isniin ah in shuhadadu ay yihiin saddex askari ciidamada ammaanka ka tirsan, kuwaasoo ku geeriyooday howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee argagixisada ah. Howlgalkaas wuxuu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Yaalo oo ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee waddanka Turkiga. Erdogan wuxuu sheegay inuu u rajeynayo kuwa dhaawacmay iyaguna inay markaa soo bogsadaan oo bogsasho deg deg ah ay helaan. Wuxuu sheegay isagoo ka wakiila shacabka Turkiga in tacsiye ay ka dirayaan arrinkaas oo markaa ay u dirayaan qoysaskii dadkii ay ka baxeen ciidanka ammaanka ka tirsanaa ee saddexda ahaa. Waaye Turkiga markaa dee waa ujeedaa waddankiisa Daacish iyo koox kale iyo meeshaa laga dhex dagaalamaya. Sheekadu marka halkaa way ka qasan tahay. Marka tafaasiil badanaa soo saari doonaan ay dhaheen Turkiga. Ilaa hadda lama hayo. Marka qolada kale waxaa leeyahay lix ayaa ka dhimatay ilaa hadda, laakiin weli qaar kalea la raadinaya ayaa la leeyahay. Marka arrinkaas isaguna Turkiga ayuu ka dhacay. Wararka ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena galabnimo. Waan filayaa barnaamijkii saakay oo qodobo aada u xiiso badan, Xuutiga oo hanjabay iyo arrimo kale ay ku jiraan, inaad daawan doontaan. Like garey oo share garey barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.